Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan bilaabin warbixinteenna iyo ujeedka xogaha degdega ah, labadan ee Facebook ee aada u jeedaan dabcan waxay ku xadgudbeen xuquuqda muuqaalada aan halkan ku baahino oo rightskooda, xaqahanshahooda aan leenahay, iyo sidoo kale midka aan Facebooka ku baahino ee kanaalkayga Cabdulaahi Gacmo. Waxaa ku qoran Horyaalka Shacabka iyo sidoo kale Barbaarta Media. Labadaas nama matalaan, xaqna uma laha inay qaataan muuqaaladeena. Dhammaan dadka halkan ku xiran oo ku dhow 50,000 oo ruux, waxaan dalbanaynaa inay toos report u dhahaan dhammaan muuqaaladii ay qaateen. Waa laba nin ama hal shaksi inuu isku yahay ayaynu baaritaankeena ku ogaanay. Marka tallaabo oo reports inaad qaadaan oo qaybta Facebooka report aad u gudubtaan oo aad u diiwaangelisaan fake iyo sidoo kale warbixinadan inay ka hor imaanayaan dhinaca bulshada ama community-ga. Waad mahadsantihiin. Macluumaad deg deg ah oo hadda soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada, gaar ahaan guutada Birjeex qaybtooda jugta culus, gaar ahaan tiro rasmi ah oo la sheegay inay u wareegeen garabka hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kale, ciidamada ayaa la warinayaa in soo dhoweyn iyo sidoo kale arrin aanu horey aysan u helin ay kala kulmeen hoyga uu madaxweynaha degan yahay oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan qeybta garabka dhalinyarada iyo xooga wadaniyiinta ee aagga Miranaayo ee magaalada Muqdisho. Dhammaan macluumaadkaas waxaa soo aruuriyey oo 24kii saac ee lasoo dhaafay la socday weriye Cabdiraxmaan Lisbon, guddoomiyaha warbaahinada iyo sidoo kale baraha bulshada ee kale ah Macaash Media iyo Maqaam Media, islamarkaana ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal aynu wax kaa weydiino macluumaadka iyo xogaha ku saabsan marxaladda iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ciidamada Birjeex oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ku sugnaa iyo qeyb ka mid ciidankaas oo u weecday garabka madaxweyne Farmaajo.
Cabdullaahi, aad aa umahadsan tahay adiga iyo saaxiibada kugu xiran ee bartaada YouTube-ka ee Cabdullaahi Gacmo. Sida aad sheegtay, dadka muuqaalada iyo waxyaabaha halkan xogaha kusoo gudbinana inay ka waantoogaan ayaan rajeynaynaa. Cabdullaahi, sida aad sheegtay, guutada Berjeex qaybta jugta culus ayaa markaasi gudaha u galeen guriga madaxweyne Farmaajo, Nabad iyo Nolol, taas oo wax badan aan horey loo filaynin, balse laakiin hadda ay u muuqdaan wax ay dadku ay aad u jeclaysanayaan, maadaama madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ciidamadii adkaa ee Birjeex in ay gurigiisa ay si weyn ay usoo gaarayaan ayna usoo buuxdhaafinayaan. Cabdullaahi, soo dhaweyn diiran ayaa loo sameeyey afaafka hore ee guriga ama barxadda guriga madaxweyne Farmaajo uu qasriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa si diiran ciidamadan Berjeex loogu soo dhaweeyey. Soo dhaweyn aan weli xitaa tan iyo imaatinkoodii Muqdisho aan loo sameynin ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda ay kala kulmeen, maadaama dhowaan uu fadhigooda uga tagay xilli la ogsoonaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland inay ay markaasi ay la dagaaleen waqtigii xukuumadda madaxweynuhu. Isaga ayaana markaasi ka garaad fiicnaa oo ka fiicnaaday oo fadhigooda uga tagay oo weliba xaaladoodii axwaashooda uu soo wareystay, kadibna uu kasoo tagay. Markana ay naqatay in ciidamada Beerjeex ay guriga madaxweyne Farmaajo ay soo buuxdhaafiyaan, xilli aynu ognahay madaxweynaha maamulka Puntland iyo Jubbalandba dhowrkii cisho u dambeysay ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xindaabka Xalane, ay ku sugnaayeen. Cabdullaahi, waxaad moodaa ciidamo gaaraya 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada Birjeex ayaa guriga madaxweyne Farmaajo gaareen, kuwaas oo aad moodid in ay maaragtay soo dhaweyn diiran ay kala kulmeen madaxweynuhu, sidoo kalena ay ka rajaynayeenba inta hadda maanta uu u sameeyey in ka badana. Cabdulaahi, hadda waxaa muuqato saansana in isku soo dhawaansho uu jiro madaxweynaha Jubbaland iyo weliba sidoo kale madaxweyne Farmaajo, taasoo xataa, Cabdulaahi, la leeyahay warar hoose aan helayo in madaxweynaha Jubbaland uu qorsheynayay inuu Xamar uu ka xirto boorsooyinkiisa, Kismaayano dib ugu laabto, balse laakiin tagitaankii madaxweyne Farmaajo ayaa wax badan kalsooniyaha gelisaa la leeyahay Axmed Madoobe iyo Deniba inay magaalada caasimadda ay kusii nagaadaan, ay shirkanna qayb lixaad ay ka qaataan. Dhowaan ayaa la filaya, Cabdulaahi, shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu iclaamiyey in dhowaan uu furmayo. Madaxweynaha ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ku maqnaa magaalada markaasi dalka Ethiopia, Addis Ababa. Maanta ayuuna caasimadda soo cag dhigtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana markaasi horey u iclaamiyey in Villa Soomaaliya shirkaasi uu ka dhici karo, balse madaxweynaha Jubbaland iyo kan markaasi Puntland Deni Ayaa ka biyo diideen inay Villa Soomaaliya tagaan, balse laakiin shirar gaargaar ah oo hadda magaalada Muqdisho ka socdo ayaa soo dedejin kara in shirka ay ogolaadaan mucaaradka ama Madasha Mustaqbalka in ay tagaan Villa Soomaaliya, iyadoona hogaamiyaha agaasimaha nabad sugidda Mahad Salaad uu kulamo gaargaara uu la qaatay, isagoona ka dhaadhicinaya in amnigooda uu isaga ballan qaadayo in ay markaa halkaas u tagaan. Balse waxaa leeyahay Axmed Madoobe waxaa danta ku qasabtay ama markii uu la kulmay madaxweyne Farmaajo ayaa la leeyahay kalsooni buuxda uu gashay si uu dalka ama markaasi shirkan qayb uga noqdo. Taasina waxa ay noqon kartaa hogaaminimada iyo weliba sidoo kale aragtidii fog iyo weliba sidoo kale in dalka aayihiisa laga taliyo madaxweyne Farmaajo uu qayb lixaad uu ka qaadanaya, Cabdullahi.
Waayahay, marka tirada ciidankan oo la sheegay inay kor u dhaafayaan 500 inay garabka madaxweynaha ku biiraan, Axmed Madoobena uu si rasmiya u caddeeyey inuu Muqdisho sii joogi doono, uu qayb libaaxda ka qaadan doono inta uu joogo arrimaha kambeenka madaxweynaha, maxay dhexal siin doontaa madaxweyne Farmaajo?
Tani waxay dhexalsiin kartaa, Cabdullaahi, guul weyn oo usoo hooyatay Soomaaliya oo idil, maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo waa xabiibul malaayiin. Ummadda Soomaaliyeed yar iyo weynkood, jireer iyo jileecood ayaa aad u jecel markaad fiiriso waxqabadkiisa iyo tay ahaantiisa. Qofka ragga ah libintiisu waa loo qiraa. Madaxweyne Farmaajo intuu dalka taladiisa hayay wax badan ayuu dalkan ka bedelay, wax badan ayuuna qabtay. Waxayna u tahay dhalinyarada ama markaasi xisbiga dhalinyarada marka loo fiiriyo, inta badan dhalinyarada ayuu jaanis siiyaa madaxweynuhu. Waxaa guul usoo hooyanaysa dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo la'aanta badan ee ka cawanaya ayaa guul weyn ee u noqon kartaa. Tani waxa ayna noqonaysaa guul la taaban karo oo madaxweyne Farmaajo uu usoo hooyanaya nabad iyo nolol iyo weliba sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed. Cabdulaahi, ciidamadan kor u dhaafaysa 500 la sheegay ama ay yihiin kuwa markaasi ciidamada markaasi Birjeex ay dhaxalsiin karto guul weyn oo ay gaaraan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qof walba oo Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliya wato. Cabdullaahi, caawa guriga madaxweynuhu waxaa ka jiro dabaaldegyo waaweyn, heesaha markaasi kuwa wadaniga ah ee Soomaaliya toosa iyo weliba sidoo kale codadka ciidamada iyo weliba sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee halkaas soo buuxdhaafiyey ayaa caawa halkaasi laga dareemaya. Tani waxay guul weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo magaca Soomaaliyeed wato ayay guul u tahay tani. Madaxweynaha Jubbalandna arrinkan in uu markaasi dalka uu kusii hakadana waxaa soo dedejisay markaasi keentay madaxweynuhu markii uu la kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyadda, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cabdullaahi, guul weyn iyo weliba sidoo kale hore in loo socdo ayay tani markaasi muujinaysaa. Xitaa madaxweynaha hadda talada hayo waagii Farmaajo wuxuu ka shaqaynayey sidii ummaddan loo kala jibin lahaa ama markaasi ummaddan Soomaaliyeed laba qayb loogu kala dhigi lahaa, balse laakiin Farmaajo midtaa ka duwan ayuu qaatay oo uu la hadlay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland inay shirkan qayb ka noqdaan oo ay markaasi aayaha ummadda Soomaaliyeed ay ka taliyaan.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaa noo raacisaa macluumaadka iyo arrinta farxadeed ee ku saabsan markabka la filayo in dhowaan uu Muqdisho soo gaaro, gaar ahaan marsada magaalada Muqdisho ee saaran yihiin khubradii iyo dhammaan shaqaalihii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Dareen farxadeed ayaa ka jira magaalooyinka Istanbul iyo sidoo kale Ankara iyo magaalada Muqdisho oo si diiranba loo sugayo markabkaasi, waana lasoo sogootiyey. Madaxweyne Erdogan ayaa hormuud u ahaa arrintaasi. Bal daqiiqad wax ka yar noogu soo koob.
Cabdulaahi, sida aad ka warqabtidba dhowaan ayuu ahaa markab dagaal oo dowladda Turkiga ay leedahay oo dhowaan magaalada Muqdisho soo gaaray. Markana waxaa markaa la filayaa markabkii shidaalka Soomaaliya u qodi lahaa. Markabkan loo duceeyey waana lasoo quraan saaray, Cabdulaahi, markaa fiiriso, waxaana la filayaa wax wanaagsan in uu markaa ka keeno dhanka iyo shidaalka. Marsada magaalada Muqdisho ayaana dhowaan la filayaa maalmaha soo aadan, maadaama uu hadda jidka uu kusoo jiro. Sida ay sheegtay, madaxweynaha dalka Turkigana sagootintiisa qayb ka ahaa uu markaa uu la socdayba. Marka Cabdulaahi, waxa ay Soomaaliya gaari kartaa guul weyn. Sidaa ka warqabtidba, dowladda Turkiga waa madaxweynihii gacan saarka la lahaa ama gacanta weyn siiyey Maxamed Farmaajo ahaa. Maantana isagoo xilka uu rabo inuu dalka dib ugu soo laabtona ayay u badnaan doontaa. Madaxweynaha hadda talada hayo waxaa uga harsan wax ka yar.
90 markaasi cisho ilaa iyo 85 cisho wax ka yar ayaa uga harsan, isagoona la filayo in dhawaan uu xilka uu ka degto. Marka Cabdullaahi, tani waxa ay noqonaysaa guul weyn oo markabkan loo soo duceeyey dalka Turkiga laga leeyahay inuu dhawaan Soomaaliya soo gaaro, shidaalna uu qodo. Waxay u noqon doontaa farxad, dhalinyaro badan ayaana shaqo abuur u noqon doonta, dalkanna wax badan ayay markaasi dhanka miisaaniyadda ay ka bedeli doontaa, maadaama Geeska Afrika aynu ku markaasi waddankeena uu ku yaallo. Haddana waxaa loo badinayaa in wax badan uu markaa naga saacidi doono. Cabdullaahi, waxaan rajaynaynaa in dhalinyarada si siman ay uga faa'iidaysan doonaan maalintii noqoto, ha dheeraato ama ha dhowaato, dalkeena uu shidaalka u yeesho.
Daawadayaasha halkan ku xiran, sidoo kale macluumaadkan oo ka faahfaahsan waxay ka daawan doonaan kanalka kale ee halkan mataanaha la ah ee Macaash Media, oo daqiiqada kadib uu soo geli doono warbixin si rasmiya loo faahfaahiyo oo ku saabsan arrinta ciidanka Birjeex iyo sidoo kale shidaalka Soomaaliya ee la qodi doono. Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Lisbon.
Adigaa mudan, Cabdullah.
Xogahaasi waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey oo ku saabsan tiro ka mid ah gutada Birjeex oo ku biiray garabka hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan ciidanka ku biiraya garabkan u noqonaya madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu la filayo inuu qayb libaaxle ka qaato doorashooyinka Soomaaliya ka dhici doona. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa dib loogu xasuustaa waaye aragnimadiisii dhinaca siyaasadda, isaga oo ka shaqeeyay arrimo waaweyn oo dhinaca dhaqandhaqaale ee bulshada, xagga diblomaasiyadda, dhismaha ciidanka iyo dowladnimo hufan oo laysku haleyn karo. Mar kale daawadayaal, waxaan ku celinaynaa inaysan matelin beejajkan magacyadan wata Barbaarta Media iyo sidoo kale Horyaalka Shacabka, oo si aanu gambasho lahayn ugu xadgudbay xuquuqda kanalkan iyo beejka Cabdulaahi Gacmo ee Facebook, iyaga oo qaatay boob iyo dhacna ku haya xuquuqaadka iyo arrimaha muuqaalada aan xaqa u leenahay. Qaybta commentiga waad geli doontaa, waxaan u qori doontaa tuug. Sidoo kalena waxaad report gareyn kartaa qaybta reportka ee Facebooka, adinka oo si rasmi u caddeynaya inay yihiin koox been abuur ah. Waad mahadsantihiin.